Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana ka mid ah ciidamada beesha Warsangeli ayaa gaadhigii labaad gacanta ku dhigay, kaas oo ay iska leeyihiin maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba gaadhigani muxuu siday? Halkee ayuu ka yimi? Halkeese lagu qabtay? Maxay tahay sababta sida tooska ah loogu beegsanayo? Xog muhiima iyo muuqaal ayaan weliba idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland Ciro ayaa si toosa u sheegay, ugu dhawaaqay in si toosa maxaabiista ay u soo dayn doonaan. Waxa uu sheegay in maxaabiista laga haysto sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dayn doono. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatona Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Gaadhigii labaad muddo 2 casho gudahooda ayay ciidamada beesha Warsangeli gacanta ku dhigeen. Haddaba gaadhigani muxuu ahaa? Muxuuse siday? Halkee ayuuse ka yimi? Halkeese ayuu ku socdaa? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Habar Jecloy makiiniiba, makiiniiba Habar Jecloy yaa candhabeedka 600 ee adhigaasida makiiniiba. Inankanaa ku cibaadaystay, inankan waa ku cibaadaystay.
Waa ciidamada beesha Warsangeli oo talisyada ay ku leeyihiin gobolka Sanaag talis ka mid ah ay gacanta ku dhigeen gaadhiga candhameedlaha ah ee halkaas idinka muuqda. Waa marka koowaade, gaadhiga waxaa iskale beesha Habar Jeclo, waxa uuna u socday magaalada Boosaaso, waxa uuna wadaa 600 oo neef oo adhaya. Shalay waan idinla wadaagay xogtan oo kale ah, gaadhi weyn oo isna sida kanoo kale ah ayaa isagana gacanta lagu dhigay. Baabuurtan ayaa la sheegay inay digniino hore ay qabeen. Waxaa laga mamnuucay isu socodka maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba gobolada bariga ama Sanaag inay sii dhex maraan. Haddii ay bari u socdaanna ay meel kale ay ka raadsadaan wado, welibana ay maraan. Waa gaadhigaas candhameedlaha ah, ilaa iyo adhigii saarnaa iyo wixiiba gacanta ayay ku hayaan. Waxa ayna sheegeen in tallaabo sharciya laga qaadi doono, maadaama fariimo hore iyo digniino hore ay qabeen. Haddana iyaga oo og in baabuur ka horreysa gacanta lagu dhigay ayay haddana isku soo miidaamiyeen. Wadadan ayaa ahayd halaq mareen kadib markii wadooyinkii kale laga wada jaray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, taas oo weliba cunaqabateyn rasmiya ay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay si toosa u saartay. Wadadani waa wadadii u dambeysay oo si dhumaalaysiya ay u isticmaali jireen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeenna iyadii maanta ayaa laga soo afxidhay. Gaadhi kasta oo soo maraba baakin ayaa la gelinayaa, wuxuu wado ha wado, xataa ilaahayo muu dheeman iyo dahab mu wado, baakin ayaa si toosa loo gelinaya. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonaan baabuurtan. Ma la sii dayn doonaa mise sidaas ayaa loo sii haysan doonaa? Haddii la sii haystana waxaa laga yaabaa in falal ka baxsan iyaguna ay ku kacaan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ciro ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in maxaabiista kaga xidhan dhankaasi magaalada Laascaanood la sii dayn doono. Welibana waxa uu sii raaciyey in ay horay maxaabiis ay u sii daayeen, kuwa hadda xidhanna la soo dayn doono. Haddaba wararkii ilaa shalayto laysla dhex marayay social mediaha ee ahaa in maxaabiis la sii daynayo ayaad moodaa in ay soo dhaboobayso, maadaama uuba ka dhawaajiyeyba in maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii dayn doono. Ilaa iyo hadda lama oga ma wada hadal ayaa dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama maxaabiistii hore ee laga qaaday Laascaanood uu Xamse wejigiisa.
Lagu sii daayay isaguna damiinka uu ka ahaa. Ilaa iyo hadda lama oga in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay sii daynayso maxaabiista. Haddaba ma laga yaabaa Ciro inuu qaato tallaabo taas oo ah inuu dhammaan maxaabiista oo dhan inuu ooda ka soo qaado si uu u helo kuwa kaga xidhan gudaha magaalada Laascaanood? Arrinta kalese, saraakiisha ku xidhan isla xabsiyada gudaha magaaladaas maxaa laga yeeli doonaa? Dowlad goboleedka SSC Khaatumo ma sameyn doontaa inta lasoo qabto dhammaantood maxkamad ma lasoo istaajin doonaa? Ma lagu xukumi doonaa dil toogasho ah oo ah ficiladii guracnaa iyo xasuuqii bahalnimada ahaa ee ay ka geysteen 9kii bilood gudaha magaalada Laascaanood? Runtii dhammaantood waxa ay dul hoganayaan labada maamul ee dariska ah, waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa Somaliland ma sii wada daynaysaa maxaabiista oo dhan? SSC na ma ka jawaabi doontaa? Saraakiishase maxay ka yeeli doontaa? Inta maxkamad lasoo taago xukun dila ma lagu xukumi doonaa? Wixii aragtidaada oo fikirkaaga ah waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintanu ka kulmi doono, fi amaanillah.